Baaraka Allah fiikum. Wacan Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sal slam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqday isaga aabihii, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qole isu ekeysiiya waa ka mid. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: kuntu khalfa anabiyi sala Allahu alay slam yowman, faqaala: yaa ghulaam, ixfad illaah yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tijaahaka, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xasanun saxiixun. Cabaas, ilahay raala ka isaga abihi, wuxuu yihi nabiga gadaashiisaan joogay maalin maalmaha ka mid a. Markaasu wuxuu yihi nabigu: wiilow, Ilaahay xus, awaamirtiisu ku amrayna raac, wuxuu kaa nahiyeyna ka nahiyeenow. Ilahay markaa wuu ku ilaalinayaa. Ilaahay ka dhowrsoonow, waxaad ka helaysaa hortaada sharkuu kaa ilaalinaya aakhri adduunkaba haddaad Ilaahay ku xidhan tahay. Haddaad wax weydiisanaysa, Ilaahay u weydiiso. Haddaad kaalmo doon tahay, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waxaa liyi bani aadamka waxyaalaha ku dhacay masaa'ibka ee balaayada ah waa wax isaga uu geystay, waa amarka Ilaahay uu dayacay. Arrintaa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Wixii idinku dhaca oo musiibo ah oo dhib ah waa waxaad kasbateen oo gacmihiinna aad ku kasabteen, wuxuuna idinka cafiyaa Eebe wax badan. Wacan Sahl bni Sacd radia Allahu canhu qaala: jaءa rajulu ila nabiyi sala alla alay salam faqaala: yaa rasuula Allah, dullinii calaa camalin idaa camiltahu axabanii Allah wa axabanii annaasu. Faqaala: izhad fi ddunyaa yuxibuka Allah, wazhad fi maa cinda annaas yuxibuka annaas. Rawaahu Ibnu Maaja wagayruhu. Sahl bin Sacd, ilaa raala ka noqyaa, wuxuu yidhi nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu: rasuulka Ilaahayow, waxaad i tusaa camal haddii aan sameeyo Ilaahay igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adduunye ka tag, Ilaahay waa ku jeclaanayaa. Dadkiisa, dadka waxoodana ka tag, dadkaa ku jeclaanaya. Nin gabayaa wuxuu yidhi kelimooyinka soo socda: nasiiru ila alaajaali fii kulli laxdatin wa ayaamunaa tudwaa wahunna maraaxilu. Taraxal min addunyaa bisaadin min attuqaa facumruka ayaamun wahunna qalaa'ilu. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin. Nasiiru ila alaajaali fii kulli laxdatin wa ayaamunaa tudwaa wahunna maraaxilu. Yacni ajasheenna way socotaa, daqiiqad kasta waan filan karnaa inaan dhimanno. Maalmaheenna waa la duubayaa, waana maraaxil weeyaan. Maanta waad fiican tahay, berri ma ficin. Maanta waad caafimaad qabtaa, berri ma caafimaad qabtid. Maanta dhalinyaraa tahay, berrita waad gabowday. Yani saasoo kale maraaxil weeye. Taraxal min addunyaa bizaadin min attuqaa facumruka ayaamun wahunna qalaa'ilu. Adduunyo ka tag oo waxaad ka qaataa zaad. Zaadkaas cunto maaha, waa cabsida Ilaahay weeyaan. Cumrigaaguna waa maalmo, waana tirsan yihiin oo waa yeer yihiin. Kaloo yidhi: atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin. Raalli miyaad ka tahay inaad qolo la socoto oo rafiiq tihiin oo aad safar tihiin oo iyagu ay saad haystaan, sahay bay haystaan, adna sahay ma haysatid? Miyaad raalli ka noqon kartaa? Maya. Dhinacaasun baa raalli ka noqon karaa. Waxaa laga wadaa arrinta kale, yacni dadku waxay u socdaan aakharo, Camal fiican bay kasbanayaan. Adiga haddii aadan kasbanin oo aadan camal fiican aadan keensanin aakhiro, haddii aakhira maxaa kaaga horreeya? Adduunkan dhibkiisa waaba la arkay. Wa can Sacdi bni Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquulu: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Akhrajahu Muslim. Sacdi bin Abi Waqaas ilaa raal ka noqday wuxuu yidhi: waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, wuxuu jecel yahay uu ka thawaabiyaa addoonkiisa maaragtay Ilaahay ka cabsada iyo addoonkiisa maaragtay qaniga ah. Oo halka waxaa loola jeedaa waa qina nafsi weeye, waa nafsadda weeye iyo qofka qani ka yahay. Maaha maal fara badan inaad haysato. Kuwa maal badan haysaa jiro olon ka qaada, iyo kuwa iska qaanacsan oo naftooda qanacsan tahay oo nolol fiican ku nool aakhriya adduunkaba camal fasha, iyo qofka yacni waxoodu camalkiisu iska qarsoon yahay camal oo uusan camalkaasu ka ahayn istus iyo ha lagaa sheego ahay ee maxay ahayd Ilaahay maarata cibaadaysanaya meel kastuu joogo, kor iyo hoos. Xikmadda waxay ahayd keli ahaantu faa'iiday leedahay. Waxa weeye anta u horraysa kow, cibaadadaad faaruqu noqonaysaa oo waqti aad u helaysaa. Midda labaad, macaasida dadku samaynayaan baad aad maaragtay aadan shaqo ku lahayn, mid iyo istuska iyo wixii lamida. Midda saddexaad, dooda iyo fidmada ummadda ku dhex jirtaad ka gaar noqonaysaa. Midda afraad, sharka dadkaad maaragtay ka gaar noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qofka aan maaragtay iska qunyo socodka ah oo howlihiisa iska wata oo yacni aan u badnayn maaragtay fadhi ku-dirirada iyo qiila waqaaladaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal slam: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacliihi. Rawaahu Tirmidiyu. Abi Hureyre nin wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nin wuxuu yidhi: qofka islaamka wanaagiisu waxa weeye inuu ka tago waxaan qiimo ugu fadhiyin. Xadiiska waxaan kala baxaynaa qofka islaamka ah ee fiican inuu ka tago waxyaalaha xun oo hadalka ah iyo ficilka intaba, maaragtay inuu ka nabadgeliyo naftiisa waxyaalaha xaaraanta ah iyo waxyaalaha shay ku jira iyo waxyaalaha karahiyada ah. Saasoo dhan insaanka muslimka faa'iido uguma jiraan. Islaamka waa inuu eebihii abuuray u caabudo. Ahay haddaadan arkay isagoo ku arkayaa. Marka meel kastoo joogto, nabigu waa ki yidhi: carabkiina dikri Ilaahay yuusan ka dhammaanin meel kastoo joogtaan. Hadduu insaanka uu ku gaabsado waxyaalaha aakhriya adduunkiisa faa'iida ugu jirto, waa qof badbaaday, waa qof liibaanay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii Ilaahay iyo rumeeye maalintii yowmalqiyaamaha khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Aamuska xitaa faa'iida ku jirta. Miqdaad bin Macdi raala ka noqday, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jira weel la buuxiyey oo ka dhibaato badan oo ka shar badan bani aadamka calooshiisa. Xadiidkaa Tilmiidi baa wariyey. Ilahina waa kii Qur-aanka noogu sheegay, aynu soo sheegnay: cuna oo cab oo ha iska badinina. Waxaa la yidhi nin dhakhtaroo la yidhaaho Ibnu Abi Maasuwe yaa markuu xadiidkan kadi akhriyay wuxuu yidhi: haddii dadku ay isticmaali lahaayeen xadiidkan kedi, maba ayna xanuunsadeen oo cudurro kuma dhaceen. Waxaa kaluu yidhi: cudur kasta wuxuu ka dhashaa daaca qurunka. Daaca qurun waxaa la cuntada la iska badiyo. Waxaa kaloo xikmad ahayd: cudur kasta waxaa sabab u ah calooshoo la buuxiyo. Waxaa kaloo xikmad ahayd: qofka jaysan macsida Ilaahay waa ka fogtahay. Kaloo xikmad ahayd: nafsadda hadday gaajooto oy oonto, qalbigaa saafi noqda, qalbigaa dabca ahay. Hadday dheragto oy cabtana, qalbigaa maaragtay culays fuulaa. Xasan baa wuxuu leeyahay: qofkii doona ilmadiisu badato, qalbigiisana uu maxay ahayd jilco, ha cuno hana cabo calooshiisa nuskeed.
Yuusan buuxin weeye. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam caloosha saddex loo qaybiyo: meel cunto iyo meel cabid iyo meel neefsasho ah. Luqmaanoo wiilkiisii la dardaaray wuxuu ihi: wiilkaygiiyow, caloosha ha buuxinin. Caloosha haddaad buuxiso, fikraddii way dhimatay, ay xigmaddiina way baabaaday, acdaadiina, yacni xubnahaagiina cibaadadii bay ka caajiseen. Cuntada oo la iska khafiifiyaana faa'iidadeeda waxaa ka mid a shahwada oo dhimata, nafsadda oo leelyanta, maxay ahayd, insaankaoo markaas faraxsan. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: kullu bani aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Akhrajahu Tirmidiyu. Anas wuxuu nabiga ka wariyey, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bani aadamka oo dhan waa gafayaa, waa gafa weeye, waxaana u khayr badan kuwaa gafay kuwa ka toobadkeena gafkoodii. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa insaanku maaragtay kama marnaan kara inuu gafo. Wuu gafayaa, habeeniya maalin buu gafayaa. Marka waxaa loo baahan yahay markuu gafo inuu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo, uu khayr la yimaado. Tii ahayd wanaaggu wuxuu tirtiraa xumaanta. Marka xumaanta markaa samayso, wanaag ka dambaysii. Toobada aqbalaadeedu waa afar arrimood. Kow, dembiga aad faraha kula jirto oo ka tagto oo Ilaahay aad u noqoto. Inaad laba, inaad goosato inaadan u noqonin mar kale. Saddex, inaad qoomayso waxa aad samaysay. Ta afraad waxa weeye, haddii xaqi aadama lagugu leeyahay ama aad hayso, inaad yacni shardiga afraad waxa weeye aad gudato weye oo dadka ilaah u celiso weye. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly slam: assamtu xikamun wa qaliilun faaciluhu. Akhrajahu lbayhaqiyu. Nebigu wuxuu ka wariya, Ilaahay raali ka noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aamusnaantu waa xikmad, laakiin wax yar baa sameeya. Ilaahayna waa kii inoo sheegayo wax kastoo insaan ku hadlo oo hadala, yacni waa la qori, waa la xisaabaya, wax kasta ha noqdee. Nabigu wuxuu kale xadiid ku yiri, xadiidkii Bukhaari uu soo wariyey: qofkii damaano qaado inta u dhaxaysa garhkiisa iyo lugihiisa, ani waxaan u damaan qaadayaa jannada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: dadka naarta waxaa ku gura wixii ay carabkoodu kasbaday, ay ku goosteen carabkooda. Cuqba binu Caamir baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: rasuulka Ilaahay, seenu ku badbaadnaa? Nebigu wuxuu yidhi: carabkaaga qabo, kaadku carabkaaga. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal slam: iyaakum walxasada, fa ina alxasada yaakulu xasanaati kamaa ta'kulu nnaaru alxadab. Abi Hureyra raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka digtoonaada xaasidnimada. Xaasidnimadu xasanaadkay cuntaa sida naartu ay qoryaha u cunto oo kale. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam: laysa ashadiidu bisurcati, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Muttafaqun caleyhi. Bukhaari Muslim baa weriya xadiidkaas. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xoogga xaqiiqadii ahi maaha kan muruqyada maaha ahay ee jidhka ah. Xoogga xaqiiqada waxa weeyaan waa xagga macnawiga weeye, waa naftoo laga adkaado weeye. Xoogga naftii waxa weeyaan ka nafta naftiisa la ka adkaado weeye, oo khaasan yacni markuu cadhoodo isqabto weeye, carabkiisa kontaroolo weeye, oo ayna cumaato iyo cayn iyo qadaf uusan ka dhicin weeye. Oo markuu cadhaysan yahay qofkii iskontaroola, qofkaasaa wuxuu yahay qof maaragtay adag oo xoog leh. Kaloo jir nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: rasuulka Ilaahi, ii dardaaran. Nebigu wuxuu yidhi: ha cadhoonin. Haddana uu ku celiyey: ii dardaaran. Ha cadhoonin buu nebigu calayhi salatu wasalaam.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات yowma alqiyaama. Muttafaqun caleyh. Bukhaari Muslim baa wariyey. Ibnu Cumar eleer laga soo yaabi wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dulmigu waa ka maalinta yowma alqiyaamaha. Bukhaari Muslim baa wariyey. Dulmigu wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Midka maaragtay aad naftaada dulmisay oo waa ka u weyn, waa shirki wey, Ilahay waxaa la wadaajisay. Aahay, ina ashirka la dulmun cadiim, waa kii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Shirkigu waa dulmi weyn weeye. Dulmiga labaad waxa weeyaan dulmiga addoonku uu dad kala dulmiyo, uu khayrkii dulmo, ama ha ku dulmo maaluu ka qaatay ama sharaftiisa meeluu uga dhacay. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fa inahu ahlaka man kaana qablakum. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan waxaa nabiga inooga digay calayhi salatu salaam oon ka qaadanaynaa dulmiga in la iska ilaaliyo oo laga cabsado, ahey, oo aan qofna la dulmin. Dulmiga khatarkiisuu leeyahay, maalinta yowmalqiyaamaha dhibaatadeeday leedahay. Maalinta yowmalqiyaamaha mu'miniintu waxay ku nuurayaan nuurkooda iyo iimaankooda ku nuuraya oo ay nuurayaan. Ahay, daalimiintuna maalintaa nuur ma laha. Waxaan kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa inuu nabigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam bakhiilnimada, oo wuxuu yidhi: waa wixii halaagay wixii idinka horreeyey bakhiilnimadu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. Nabiga wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaamaadka qofka munaafiqa waa saddex. Hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii ballan uu dhigana ballanka kama baxo, haddii la aaminana waa khayaamaa. Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariyey. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. متفق عليه. Ibnu Mascuud, Ilahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka oo la caayo oo sharaftiisa meel lagaga dhacaa waa faasiqnimo, la dagaalankiisuna waa gaalnimo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. متفق عليه. Abu Hureyre wuxuu ka wariyey, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ka digtoonaada danniga. Aahay, waa malaha weeye. Waxaa loola jeedaa qofka muslimkaa shar ha ku danniin, waa wax aan xaqiiqo ahayn weeye. Haa, Soomaalida waxay tiraa: wax mahubsade iyo beenaala waa isku mid, waa sidoo kale weeye. Qofka waa inuu wax hubsado. Aahay, culimadu waxay yihiin, yacni waxa weeye inuu u maleeyo dadka khayrka suubinaya xumaan uu ku daniyo u maleeyo, waa tuhmka wey, tuhmka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkani: Ilaahay ummadeyda wuu ka dhaafay waxyaalaha iskula sheekaysaan oo waswaaska ah oo maaragtay ku soo noqonaya naftooda. Ahay, haddayna waxaas ayna samaynin ama ayna ku hadlin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قاتل أحدكم فليجتنب الوجه. متفق عليه. Nabi wuxuu alayhi salaatu wasalaam: haddii aad dagaalantaan wejiga iska ilaaliya. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Hore dadku inay dagaalamaan waaba xaaraan, dhibaataa ka dhalanhaysa, cadhaa ka dhalanhaysa, xumaan baa ka dhalanhaysa. Hadayba dhacdaba in maaragtay dagaal uu dhaco, wejigu waa baasaboor weeye. Ahay, qofka hadduu edbinayo maaragtay carruurtiisi iyo xaaskiisi iyo maaha inuu weji wax kaga dhufto, lama ogolaa. Inuu wax ku dilo, intuu ul qaato maaragtay meel jebiyo dhibaato u geystana lama ogolaa. Yacni wax yaroo maaragtay khafiifa waa inayn ay noqoto oo edabtu samaynaya ninku maaragtay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. أخرجه البخاري.
Abi Hureyra raala ka noqdee, aniga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahi, ii dardaaran. Nin wuxuu yidhi ha cadhoonin. Uu ku celceliyey, ii dardaaran, ha cadhoonin, ii dardaaran, ha cadhoonin. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Waxaan kala baxaynaa cadhadu waa dhib badan tahay, waa mashaakil. Qofka hadduu cadhoodo waa dhibaato badan baa ka dhici karta. Waxaa kaloo la ogaaday jariimooyinka dhaca iyo dilka iyo dhibaatada, yani intooda badan qofka markuu cadhaysan yahay buu geystaa, uusan isgaranhaynin maaragtay, oo cadhadu ka badato. Kuwa Ilaahay haddii ammaana waa tii ku jirtay, walkaadimiinal qayda, kuwa cadhadooda qarsada iyo kuwa dadka iska cafiya maaragtay. Marka waa tiada qofka markuu cadhoodo, hadduu taagan yahay ha fadhiisto, isla markaa waxa ahayd ha weysaysto oo biyo wejiha ku dhaqo. Maxaa yidhi? Cadhadu waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay naar camal oo kale. Dab kale waxaa lagu demiyaa biyaa lagu demiyaa. Marka demi weeye, waa debdemis. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بينما يرويه عن ربه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. أخرجه مسلم. Xadiidka Abi Dar, Ilahay raala ka noqday, uu nebiga ka wariy, nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka soo wariyey casa wajale, Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadaydiiyow, aniga nafteeda waxaan ka xaaraam yeelay dulmiga, idinkana dhexdiinaan dhigay, ha isdulminina. Xadiidka Muslim baa wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. أخرجه مسلم. Hureyra ha ka noqde, nin wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ma garanaysaan kiibada? Waxay yidhaheen: Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana. Wuxuu yidhi nebigu: waxaa weeye walaalka ood ku sheegto waxyaalo uusan jeclayn weeye. Waxay dhaheen: bal ka war rasuulka Ilaahayow, haddii walaalkanagu waxaanu ku sheegaynaa uu yahayna? Waxaan weeye taasu markaas ila uu kaa maqan yahay, wada xamatay. Waxaad ku sheegtay hadduusan ahayna waa been ku abuurasho wey, waa been abuurasho weye. Ahay, Imaam Nawawi waxa uu leeyahay xanti waxaa weeye qofka aad ku sheegto wuxuusan necab yahay, ahay, ama diintiisa wax ka sheegto, ama adduunyadiisa wax ka sheegto, ama nafsadiisa wax ka sheegto, ama akhlaaqdiisa, ama maalkiisa, ama carruurtiisa, ama xaaskiisa, ama khaadimkiisa. Ahay, Qurduba wuxuu leeyahay, yacni xantu waxay ka mid tahay dembiyaasha waaweyn, oo wuxuu soo qaatay xadiidka nebiga uu nebiga calayhi salaatu wasalaam: dhiiggiina iyo maalkiina iyo sharaftiina xaraam dhexdiina ka weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أخرجه مسلم. Abi Hureyre ilaa raala ka noqday wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha isxaasidina, beeca ha isku fallisina, isu cadhoonina, ha isu daba jeedinina. Oo haddee wejiga qofka u jeeda xagga dambe ha u jeedina, macnihii haa ha ka fogaan weeyaanoo, yacni xumaan maaragtay walaalka ha ku suubini weeye. Walaalkaa wuxuu gatay oo beeca ha ka daba gadan oo ha ku fallisi weeye. Walaalo ahaada, addoommada Ilaahay walaalo ahaada. Qofka muslimkaa qofka kale walaalkii weeye, yuusan dulmiin, yuusan hoojinin, yuusan xaqirin. Ahay, nabigu wuxuu yidhi: cabsidu waa halkaa, cabsidu waa halka. Intuu laabtiisa saddex korsaa u ishaaray.
Shar waxaa ugu filan inuu walaalkii xaqiro muslimka ah. Qofka muslimkaa qofka kale waa ka xaaraam dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wa can Abi Sirmata radia allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly salam: man daara musliman daarahu llaahu, waman shaaqa musliman shaaqahu llahu calayhi. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu. Sirmata, ilaah raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof muslina dhiba, Ilaah baa isna dhiba. Qofkii qof muslima la dagaalamana oo xaqdarre kula dagaalamana, kaan Ilaah baa la dagaalama. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal ly salam: laa tasubu alamwaata fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Akhrajahu albukhaariyu. Caaisha, ilaah raala ka iyadii aabbaheed be waxay tidhi, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay yacni waxay sameeyeen way la galbadeen oo way tageen dadkaasu. Marka yaa la caayin ahay, meelka dhac bay noqonaysaa. Dadka noolla dadkii dhintay inay caayaan faa'iida uguma jirto. Waxaa kaloo waxaa la yidhi, markuu islaamay Cakrama binu Abi Jahal, yaa dadkii waxay dhaheen: kanu waa aabihii caduwullaahi buu ahaa Abujahal. Abujahal wax ka sheegeen ahay. Intaas wiilkiisii Cakrama way ka xumaaday. Nabigu u soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: dadkii dhintay ha caayina. Ahay, qofkii dhintay oo la caayo, kan nool bay waxay u soo jiidaysaa dhib, u soo jiidaysaa iyo xumaan iyo cadho. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly salam: laa yadkhulu ljannata qataatun. Muttafaqun calayhi. Xudayfa, ilaa raala ka noqo, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo qof namiimya ah oo dadka isku dara oo u kala warqaada oo beelow feellow ah. Waxaa kaloo xadiidkii Ibnu Cabbaas u ahaa, nabiga wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba qabri. Markaasuu labada qabri waa la cadaabayaa. Mid wuxuu ahaa, buu yidhi, mid aan kaadida iska tirin, markuu kaajo uu la kici jiray, iskama tiri jirin. Ka kalena wuxuu ahaa, buu yidhi, dadka u kala dab qaadi jiray, uu isku diri jiray oo namiimyo ahaa. Marka khatar buu yidhi namiimnimadu. Wa can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llah sal ly salam: man tasamaca xadiida qowmin wa hum lahu kaarihuuna suba fii udunihi al unuk yowma alqiyaamati, yacni alrasaasta weeye. Ibnu Cabaas, ilahi raala kansiga abi, wuxuu yidhi nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii qolo sheekada dhegeysiiya oo iyaguna ay markaas ay karahaysan yihiin sheekada ayna jeclayn, dhegta waxaa lagaga shubaya maanta yowmalqiyaamaha shayga layaha rasaasta ee kulul weeye. Waxaan kala baxaynaa xadiidka kadib maaragtay inay xaaraan tahay in la dhegaysto sheeko qofka uusan jeclayn in laga sheego. Xadiidka Abu Hureyra oo Bukhaari Muslim ay wariyaan waa kii ahaa: haddii nin albaabkaaga iyo dariishadaada iyo meelaha ka dulduleela oo isa wax ka fiirinaya aad isha wax ka geliso, hadureeyo, waxba laguma haysto. Maxaa yeele uu ku qashayey, cawradaadu fiirsanayey, waa dembiile weeye. Wa can Anas radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: tuubaa liman shaqalahu caybuhu can cuyuubi innaasi. Akhrajahu Albazaaru biisnaadin xasanin. Anas, ilahay raala ka noqday, wuxuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: waxaa liibaanay qofka ceebtiisu ay shuqlisay, ay ka shuqlisay ceebaha dadka kale. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: man tacaadama fii nafsihi wakhtaala fii mashyatihi laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan. Akhrajahu alxaakim. Ibni Cumar, ilahay raala ka noqsaya aabihi, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii naftiisa weyneeya oo iskibriya oo socodkii caadiga haa bedela oo socod kale la yimaado oo kibir ku jiro, Eebba wuxuu la kulmaa isagoo loo cadhaysan yahay.
Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofka iskibriya ee naftiisa weyneeya, kibir oo dad kale iska sarraysiiya oo socodka iyo dhaqankiisii bedela, Ilaahay inuu cadhoonayo. وعن سهل بن سعد رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العجلة من الشيطان. أخرجه الترمذي. Sahl bin Sacd, Ilaahay raala ka noqsayga aabihi, wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: degdegu waa xoolo shaydaan. Xitaa maxay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii Ilahay Qur-aanka noogu sheegay in uu xitaa wargeliyo saxaabada, washaawirhum fil amri baa layidhi. Ahay arrinta maaragtay u soo bandhig. Marka degdegu khayr ma laha. Waxay tahaa kaadsadaa ama kufo. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويل للذين يحدث فيكذب فيضحك به القوم، ويل له ثم ويل له. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hoog baa u sugnaaday kuwa sheekeeya ee beenta sheega ee dadka ka qoslinaya. Hoog baa kuwa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والجلوس على الطرقات. قالوا: يا رسول الله، ما لنا بد من مجلسنا نتحدث فيها. قال: فأما إذا أبيتم فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حقه يا رسول الله؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد.